24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xogayaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Sheekh Muuse Cumar, oo maanta waraysi khaasa siinaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey sheegay inuu khilaaf u dhexeeyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta ilmihii aabihiiba way kala tagaan mar oo wax way iskaga hor yimaadaan, khilaafkuna wuu ka dhacaa bini aadanka, laakiin wuxuu leeyahay xalinteeda iyo wadatashigeega ayuu leeyahay. Kolley way dhacdaa in mararka qaarkood, annaga mahayna, meel walba way ka dhacdaa, ama xisbiyo kaleba ha ka dhacdo ama dowladaha dhexdoodaba ha ka dhacday, khilaafku waa yimaadaan, laakiin waa la saxaa. Kolley annaga wax badan ka gobol ahaan annaga waa noo saxan tahay imika, waana saxnay. Meelihii kale wax ka khaldanaayeenna sidoo kale iyadana waa la saxay.
Dhinaca kale, xogayaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay kadib markii uu dhowaan warbaahinta uu kasoo muuqday xogayuhu, islamarkaana uu dhaliilo adag u soo jeediyey xisbiga uu haatan ka tirsan yahay ee Kulmiye, kaasi oo uu sheegay inuu xisbiga Kulmiye uu ku fashilmay xisbigu waxyaabo badan oo uu ka sugayeen xukuumadda. Ayaa waxa uu mar kale ku celiyey xogaye Maxamed Sheekh Muuse inuu dhaliilaha xisbiga marnaba aanu ka aamusi doonin, waxaana uu yidhi.
Tahay horta waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu ka turjumayaa ama hadalkaygu ka turjumaya waxa weeye inuu wax cad ku shaqeeyo, wax madow ku shaqeeyo. Taasi macnaheeguna ma aha inaan mucaaradnimo macnaha ama aflagaado kale loo soo jeedinayay. Waxay taasi ka turjumaysaa in xisbigu wax madow ah aanu ummaddiisa ugu shaqaynayn, mas-uuliyiintooduna aynay ugu shaqaynayn, laakiin ay wax cad ummadda soo dhigayaan, soo hordhigayaan, wax lagu qanci karana ay macnaha hordhigayaan, annaan wax quruna annaan qarsanayn. Taasaan horta ka turjumayna, waanan wada qabnaa taas. Muxuu ahaa ka xisbi ahaan aniguna aragtidii aan bixinayey taasay ahayd, tiina waanu uga fadhinaa, waanu ka wada hadalnay, wayna noo socotaa. Haddii la qaban waayana halkii unbay taagan tahay oo macnaha la odhan karo laga aamusayo ma aha, mas-uuliyaddaana na faraysa. Kulmiye uu ku qabsanayo gobolka Awdal golihiisa dhexe, annagu maadaamaanu nahay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye gobolka, aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo waxaa lagu qabanayaa waxa weeye gobolkii aanu annagu mas-uulka ka ahayn in lagu qabtana waa mid muhiima weeye. Waxay taasina ka turjumaysaa dimuquraadiyadda in maalinba gobol lagu qabto. Bulshada reer Awdallah ummadda isdhexgalkeega iyo soo dhoweynteeda awalna way u heerleenaayeen, iminkana way u heelan yihiin oo diyaar bay u yihiin in ummaddu isdhex gasho oo la isdhex socdo oo wax la wada qaybsaday waa muhiimaddeeday leedahay. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa, annaga ka mas-uuliyad ahaana waanu diyaar galaysannahay in lagu qabto muxuu ahaa gobolka Awdal. Aad baanaan u soo dhoweynaynaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.